Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa biyodhaamis ka sameeyey deegaanada hoos yimaada degmada Sallaxley iyo Daroor, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka jirtay xaalad biyo yaraaneed. Sidoo kale xildhibaanka ayaa safarkiisani ugu kuurgalay xaaladda dhabta ah ee nololeed ee ay ku sugan yihiin bulshada halkaasi ku nool, waana kuwan bulshada kala duwan ee deegaamadaasi oo xildhibaanka uga warbixiyey xaaladooda dhabta ah ee nololeed iyo ta biyo yaraaneed ee ka taagan deegaamadaasi.
Iyo dadkii soo doortay maandaayo ay jiraan abaaro, biyola'aana ay jirto deegaamada xilligan, xilli reermiigu waa xilliga reermiigu ugu jilicsanaa ay tahay. Waa xildhibaanka qure ee dareenka reermiiga la qaybsada, ee dadkii soo doortay la qaybsada. Waxaan ku idhi ilaa Mirabaso iyo ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa reerku dego, waa ninka quree ka war haya ee baahiyooda la socda ee ka jawaaba wuxuu qaban karayo. Xildhibaan Ifiyo, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Xildhibaanka meel walba xogogaal u ah ee imika u soo saartay baahida dalka inuu ogaado, horena u ogaa, waa xildhibaanka, waanu uu ku mahadsanyey. Markaa waxaa biyo caliyaraantaa way jirtaa xaalad adag oo 80-kii 50-kii waa lasoo dhaafay, 80-kii baa la maraya. Reer miyiga baahiyaha badan yaa ku furan, qaar baan xeradoodii maanta ka safran kareen.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, mahad iskale. Marka dambe waxaanu soo dhaweynaynaa xildhibaanka iyagaa, xildhibaanada ka soo dhex baxay ee waxaan ku idhi aqoonyahanadii ka soo dhex baxay ee ifiyaa la yidhaaye, waxaan ku idhi na iftiimiyey.
Biyaha ugu sii liito, biyihii way baraagti way sii gurayaan, ceella ma leh. Wixii aa ka qaban karaysaan ee Ilaahay la kaashanaysaan, dee Ilaahay baa lala kaashadaaye, waa idin soo dhaweynaynaa.
Xagga biyaha weeye. Xildhibaankana wuxuu ku mahadsan yahay markii dhaharatuu noo yimaadaa horena haddaayoo kale aad noogu timi ayuu xildhibaanku haddaayoo kaleu noo yimi. Marka anigu waxaan arkaa nin dadka noloshiisa la socday inuu yahay xildhibaanku.
Biyana waanu u baahanay inaad wax naga tarto. Wixii kale nin baan ka soo gaadhay ee danihii kale nin baan ka soo gaadhoo yidhi waxaan noogu baahan badannay maanta biyo la cabo.
Taa dadweynaha, barkadaa dadweynahaanu ka cabnaa, deegaankao dham isugu tegey ilaa saaka aad baa loo cabayey, biyuhuna waa sidaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Naasir oo runtii shacabkiisa la dareena oo noqday qofkii ugu horreeyey, maxaa la yidhahdaa, keenay biyo keenay.
Horta xildhibaanku waa xildhibaankii marka kululaato inoo iman jiray, waa ninkii horta inoo iman jiray Cabdinaasir Qodax. Waa nin la dareena dadka deegaanka, waa ninaan tuulo qura waxba geynin, isagu siday u dhantay degmadu soo mara.
Annagu haddaanu nahay magaalada Qoolbulole,
Xildhibaanka xildhibaanada weeye. Waxa weeyaan xildhibaano badan ayaa laga soo doortay, laakiin xildhibaanka anigu soona arko ugu nacfiga roonaa ayaan u arkaa. Waxaan leeyahay xasanaadka iyo howlgalka aad samaysay ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, waana ku soo dhoweynaynaa.
Goobtan aan joogo ayaanu ka wada hadalnay xildhibaanka Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Wixii iga waraystay dabeedna jawiga meesha iyo jiilaalka jira. Runtii waan uga warramay. Habeennimadkiiba la soo hadlo, wuxuu ihi berri baan soo baxaya haddii Ilaahay idhaahdo, hiiladana waxaan keenayaa biyo dhiig joojina.
Guddoomiyaha amba heer tuulaha magaalada Higlada ee Xildhibaan Hayl oo ka tirsan golaha deegaanka Salaxley, sida fiican ee sharafta leh noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo xildhibaanka si gaara ugu mahad celinayaa, runtii waa xildhibaan aad isu xoogaalo deegaankan uga warhayo. Mar kastoo aan soo baxayo runtii isagaan la soo hadlaa. Waxaan la soo hadlaana wax kale ma aha, waa xoogaalnimada uu deegaanka badanaa u xoogaal yahay. Tanna maalinkii dhaweed ee habeenkii dhaweed aan soo bixi doono baan la soo hadlaa, aan ku yidhi xagee joogtaa? Markaasaa igu yidhi Higladaan joogaa. Xaaladda ka warran baan ku yidhi. Markaan xaaladda iska wareysanay waxay taladii noqotay in halkan baahiyaha tahay meelaha ugu badan ee baahiyaha biyuhu ka jiraan. Sidaasaa horta annaka noo kii keentay guddoomiye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo jebiyo, annaguna wixii dadaal ah waxba hakran mayno
Insha Allah.
haddii la idhaahdo. Intana waa hordhaci uun, waa hawlad gelaynaa inaguna runtii wixii awoodda ah hakran mayno insha Allah. Waa ku soo noqon doonaa inta uu roobku da'ayayna ka qoob qaadi mayno. Wixii kale aanu soo helnana waanu keenaynaa haddii la idhaahdo.